بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hormarayaa kelmad afeefa. Akhbaarta halkan ka baxda waa akhbaar aan ku kalsoonnahay oo 100% xaq ah oo sax ah. Haddii aadan adigu akhbaarta meel kale ka helin, macnaheedu maaha inaysan run ahayn, ee macnaheedu waxa weeye inaadan adigu ogeyn. المثبت مقدم على النافي sideedaba waa mustalax alxadiid. Khabarka sugistiisa, qof hadduu yidhahdo waxaasaa jira, qofna yidhahdo ma jiro, waxaa la qaadanaya hadday labada qofba dad hiqa ay yihiin oo lagu kalsoon yahay diintooda iyo diyaanadooda, waxaa la qaadanaya qofka wax sugay oo yidhi waa jiraan. Kan kale waxaa la odhanayaa maybe isagaan arag. Marka haddaadan xogta ogeyn, see ku heshay? Maalin dhaweyd baan waxaan shaacinay liis UN tu ay gelisay cunaqabatayn. Waxaan shaacinay iyadoo aan dadku weli aysan khabarka ogaan. Anteenooyinka iyagu waa dhaadheer yihiin. Xogaha waxaanu helnaa ahead of time, waxaanuna ka helnaa the right resource, meesha saxda ah baan ka helnaa. Macnaheedu maaha marka haddii aadan adigu kusoo gaarin been baa sheegaysaa iyo inaad adigu dambaabtid maha. Anagu been xaaraan bay naga tahay. Ilaahay baanu garanaynaa, diinta Ilaahay culimadeedii baan nahay. Maxaanu u kalifi kara inaan been ka sheegno waxaan jirin aan sheegno? Liiskaasi hadda waa kan idiin soo baxay oo aad aragteen oo meel walba ku qoran. Inaan sii horumarnay baad adigu ku dambaabtay oo tiri beenaalaa tahay adigu. Marka Ilaahay u toobadkeen hadday kugu taagan tahay. Khabarkii aan idiin sheegay ma soo bixin weli. Page-ka iyo baraha Security Council iyo UN ka heli maysid ilaa 3 cisho maalinta go-aan ku dhaco kadib. Waxaan idinku darayaa labada qodob aan maanta ka hadlayo. Qodobka koowaad waa Muuse Biixi iyo UN ta ama international community-ga waxa kala haystaa. Qodobka labaadna waa Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisii fadeexooyin badan ay haraynayaan. Qodobka hore, Muuse Biixi waxaa la kulmay wasiir ku-xigeen, safiir ku-xigeenka Maraykanka. Waxaa la kansalay tii safiirka oo 26-ka dhici lahayd. Waxaa loo sheegay liiskii aanu idiin sheegnay, 10-kii qof oo aanu tabinay ayaa la yidhi 10-kaa qof waa la cunaqabateeyey. Liisku waa kordhi karaa baa lagu yiri. Hanjabaaday ka mid tahay, waa kordhi karaa oo dad kalaa ku darmaya. Labo, wuu adkaan karaa. Liiska maxaa laga cunaqabateeyey dadkan? Haddase maxaa jira? Waxaa kaloo loo sheegay 27-ka bisha haddii aadan soo gebagabayn dagaalkan aad Laascaanood ku haysay, ciidamadaadana aadan kala bixin, kow, waxaa la hakinayaa mashaariicda dhaqaale ee caalamku ku siiyo, waa la hakinaya. Labo, waxaa la adkaynayaa oo lasii cuslaynayaa cunaqabataynta dadka la saaray oo hadda ku kooban saddex qodob keliya. Marka 27-ka maxaa loo leeyahay? 27-ka deadline-ka maxaa ku xiran? Waxaa ku xiran liiskii aanu idiin sheegnay oo 3 beri ka hor, 2 beri ka hor la go-aamiyey in la cunaqabateeyey ayaa waxaa loo gudbiyey guddiga committee-ga la yiraahdo Sanctions Committee baa loo gudbiyey, iyadoo la raacayo article 3A oo resolutionkii ahaa 2093 oo 2013 la sameeyey ayaa committeega 751 la yiraahdo oo UN ta ka tirsan baa loo gudbiyey. Macnaheedu waxa weeye waxaa isku raacay Security Councilkii, committeegii u qaabilsanaa cunaqabateynaha ayaa loo gudbiyey. 27-ka bishay fadhiisanayaan, go-aan bay ka gaarayaan arrintan. Hadda cunaqabataynta la saaray maxay tahay? Kow, waa asset freeze, dhaqaalahooda qofka in la xanibo dhaqaalihiisa. Labo, travel ban, in laga mamnuuco inuu safri karo. Saddex, in lagu arms embargo, in lagu xukumay inuusan hub u dhowaan karin, ka ganacsan karin, ka shaqayn karin, agtiisa mari karin hub iyo wixii la xiriiraba. Saddexdaas qodob keliya hadda lagu ganaaxay. Resolutionka la geliyey waxaa la yihahdaa 1844, 1844 oo resolutionkaas waddanka Soomaaliya ka hirgalay 2008-kii ayaa dadkan la geliyey 10-ka ah. Horey waxaa ugu jiray oo keliya 19 qof, haddana waxaa lagu daray 10 qof. Saasay significant u tahay 10 qof Oo qadiyadaas Laascaanood keligeed lagu geliyey ee cunaqabatayntaas ayaa ku jirta. Since 2008 19 qof keliya ku jiray, haddana waxaa la geliyey. Marka inay arrintu intii hore ka culus tahay kana adag tahay ayaan horta idiin sheegaynaa. Muuse waxaa kaloo loo sheegay in la joojinayo mashaariicda la siiyo Somaliland oo aada loogu jilicsanaa markii hore, maadaama ay meel amniya oo kala dambeyn leh oo ma garanaysaa nidaam ka jiro oo ay ahayd. Qadiyadaas waxa weeye, haddii uusan wax ka qaban ilaa 27-ka, waxaa dhacaya cunaqabatayn gobolkao dhan la saaro iyo cunaqabatayn shakhsiyaad gaara la saaro, liiskoo lasii kordhiyo, saddexdan qodob oo laga sii adkeeyo. Ma ujeeda? Interpol baa saddexdan qodob loo gudbinayaa, Interpol baa magacyada loo gudbinayaa, mana safri karaan. Xoolaha hadday dibadda kuleeyihiinna waa la qabsanayaa. Haddii ma garanaysaa lagu arko hub iyo sheekadaasna, maxkamadda caalamiga ee criminal courtiga ayay u gudbi doonaan oo dambiilayaal bay noqonayaan. Ko waxa uu Muuse yidhi baarlamaankan tegaya, waxaan aan dagaalka aan ku jirno wuxuu ku jiraa dastuurka iyaga, doodiisa wey, dastuurka iyaga ku jiraa inaan difaacno xuduudda iyada wey. Dadka muslimiinta xuduud ma kala laha. Bal iskaba dhaaf Sooma muslimiine, Soomaali baad rabtaa inaad kala goysid, dembi weeye. Waa wax khaldan oo diin ahaan u khaldan oo dhaqan ahaan u khaldan oo qaanuuniyan u khaldan. Midda kale, gumaysigii baad sharciyeynaysaa inuu nin fiican ahaayo, xuduudihii uu qoray iyo wixii uu dhigdhigay baad ictiraafaysaa. Arrintaasna waa arrin khaldan. Waan ogaan doonaa Muuse wuxuu baarlamaanka ka yiraahdo iyo sida ay wax u dhacaan. Maanta Laascaanood way sahlanayd, shida badani ma jirin, dagaal badani ma jirin, istuurtuur yar yar. Qadiyaddii Ina Cambaashe iyaduna waxay maraysaa meel dhammaada, dadkii ugu dambeeyey baa kasoo dhaqaaqay. Maanta nin odaya oo nin wadaada oo rakaaba oo gaari saaran bay Somaliland ku dishay waddada. Ninkaas Ina Cambaashe laftiisa weeye, qabiil ahaan isaga isku reey, waa nin reer Warsame ah oo Jaamac Siyaada. Arrintaasina waxay keentay wiil walaalkiisa oo isaga la joogay isna inuu ka dhaqaaqo. Waxaa xalay lagu hareereeyey ciidan. Waxay soo gaartay in uu leeyahay ii kaadiya, waan maaragtay hawsha waa wakti yar halay siiyo, waan ka baxayaa, anigu cidna la diriiri maayo, dagaalka ha layga daayo, yaan lay weerarin. Halkaasay maraysaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa Muuse inuu culayskan dareemo, inuu xabadda joojiyo, inuu ka soo qaado ciidankiisa, ka soo saaro Laascaanood. Kadib ciddii wada hadal gelaysa iyo odayaashii iyo cisimadii uu yiri erga erga ahaan baan u diray, uu markaa jaanis siiyo oo isagu daayo, xabadda dhaafo oo bal dadku kala qaboobo, dadkuna ay degaan, kadibna guryahoodii ay kusoo laabtaan, dhismayaashoodii laga burburiyey ay dib u dhistaan. Garanaysaa, mushkiladu ay halkaa ku ekaato baan Ilahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay waxaa ka dhacday airportka fadeexad weyn. Waxaa isku casilay wasiiru dowlihii duulimaadka iyo gaadiidka iyo duulimaadyada hawada, Cananuug. Waxaan idiin sheegaynaa saldhigga qadiyadan. Waxaa airportka ka diiwaan gashan laba shirkadood. Shirkad waxaa la yidhahdaa Costalina, nin Daylaaf la yidhaahdo ayaa iska leh. Shirkadna Haas baa la yidhaahdaa, nin Cabdiraxmaan Khurshoof la yidhaahdaa madax ka ah. Labadaas shirkadood waxay ku samaysteen airportka maalgashi xoog leh oo lixaad leh. Waxay gashadeen lacag ilaa 45 milyan oo dollar lagu qiyaasay. Haamihii iyo nidaamkii iyo dhismayaashii wixii o dhan baa u yaalla. Waxay gaarsiiyeen standardkii loogu talagalay airport gradekiisu A yahay. Soomaaliya waxaa la siiyey A. Hawada ilaa intay soo ceshatay kor bay u socotay, kor bay u socotay, meesha ugu sarraysay joogtaa. Standardkaas shirkado gaarsiisan ayaa ka jira airportka oo saldhigtay oo maalgashigaas xoogga badan geliyey, oo iyagu markaas diyaaradaha siiya gaaska. Amnigaa ku xiran, hubintaa ku xiran, qualitygaa ku xiran, waxaasoo dhan baa ku xiran. Marka dad standardkii buuxiyey ayaa halkaa ka jira. Wuxuu isku dayey Caanadhuug oo shirkad lasoo abaabulay oo Prime iyo la yiraahdo, nin John Douglas la yirahdo uu leeyahay, SKA company la yirahdo oo John Douglas la yiraahdo, alaab laga soo urursaday, shirkad lagu abaabulay oo ay leeyihiin nin Gabayre la yiraahdo oo rugta ganacsiga ka ah guddoomiye, iyo Ismaaciil Gooni nin la yiraahdo oo isaguna kale ganacsada ah, iyo Yuusuf Diiriye oo isaguna ganacsada ah. Saddexdaas nin iyo Mahad Salaadoo iyagoo ku lamaan Shirkad ay samaysteen ayaa la soo diray. Waxaa la yidhi shirkaddan ayaa hadda kadib ka shaqaynaysa meesha. Caananuug baa laaluush la siiyey. Warqad buu soo saaray uu leeyahay shirkadihii hore waa kan kansalay, shirkaddaana siiyey. Waxaa la hadlay madaxweynaha, waxaa la hadlay ra-iisul wasaaraha, waxaa la hadlay wasiiraddii hawada. Ra-iisul wasaare wuxuu ku yidhi haddii aadan arrintaa bedelin shaqadaad ka tegeysaa. Wax yar isug buu yidhi, aada ka noqon warqadda aa qortay, aada ka noqon. Wax yar isug buu yidhi, resignation buu soo tuuray. Uu leeyahay waan iska casilay xilkii aan ka hayay anigoo uga cararay meesha musuq. Musuquna isagu laftigiisu madaxa ka saaran yahay. Waxaa dhacday markii arrintaasi dhacday, gabar Xamdi la yidhaahdo oo NISA u shaqaysa oo laba xidiglaha oo hadda ka hor aynu ka maqalnay Jamaal Cusmaankii Al-Shabaabka ahaa ee wariyaha iska dhigi jiray, gabadhii iyada ahayd ayaa waxay ka saartay baabuurtii iyo qalabkii shirkadihii ka diiwaan gashanaa airportka, standardka airportkana lahaa, maalgashiga intaas laegna geystay, gashaday airportka ilaa 45 milyan isku darkooda gashaday ayay ka saartay baabuurtoodii. Arrintaasina waxay keentay in diyaarada baaqdaan international sida tii Itoobiya oo layidhi hawada laga celiyey. Waxaa kaloo baaqatay oo 5 saacadood xanibnayd Qatar Airways. Waxaa baaqday Daalo iyo Freedom iyo kuwii localka ah oo tiro badan baa iyaguna baaqday oo safaradoodii la kansalay. Fadeexadaas iyada ah oo gabadhaasi ay gashay, waxay gabadhaasi ignore garaysay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkii duulimaadyada airportka oo dhan haystay amarkoodii. Kulligood waa ay ignore garaysay, waana diiday. Awooddaas iyay ka haysataa? Mulkiilaha dowladda, ninkii Muuse Suudi uu lahaa dalkao dhan ba isagaa qabsanaya, ayaa soo baxday inay run tahay, inuusan cidna ka baqayn, amar siiye yiri ku soco. Hadda waxaa la wadaa war magaranaysaa qeyla gardhaweyse. Waxaa loo daayay nimankii cusbaayo shirkadda abaabushay. Shirkaddan ninkaas gaalka ah baa iskale dhaqaalaha iyo kharashka iyo alaabtoo dhan, iyaguna isagay dilaal u yihiin. Waxaana la rabaa, waana half a million dollar dhaqaalahaas ee ku baxaya shirkaddaas. Waxaa la rabaa in lagu burburiyo laba shirkadood oo ummad Soomaaliyeed ay leedahay. Isku qabiil maaha labada shirkadood oo leh. Shirkadna waxaa le nin Daarooda, shirkadna waxaa le nin Hawiye ah oo Habargidira. Waxaa la rabaa labadaas shirkadood in la baabi'iyo oo dhaqaalahoodii loo burburiyo, dulaal laga qaatay nin caddaan oo gaala. Waa musuq, waa ceeb. Waxaana loo sheegayaa madaxweynuhu inuu hadda la tacaadufsan yahay raggii saddexda ahay baan idiin sheegay oo Gabayre iyo Ismaaciil iyo Yuusuf Diiriye. Maxaa yeelay raggii geelqalowga ayay ka mid ahaayeen. Tacaaduf inuu jiro, amarkiisii waa la diiday. Gabadhii weli waa shaqaynaysaa. Gabadhii madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha amarkooda diiday weli waa shaqaynaysaa. Waa arrin la yaab leh. Ceebta markii corruption ee lagu sifoobo soo baxaysaa waxaa ka mid a airportka internationalka ah oo ratekiisu A-ga ahaa in uu xanibnaado ugu yaraan saacado, ay ku xanibnaadaan 5 saacadood diyaarada international, kuwana ay ka noqdaan. Qalalaasaha intaas leegna qof shaksiya oo lacag raadinaya baa loo gelaya. Dalka oo dhan ba waxaa ka muhiimsan shakhsiyaadka dhaqaala urursiga iyo boobka iyo corruptionka ku jira. Arrintaasi waa musiibo, waa ceeb ku dhacday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaad, waxaa soo baxday fiisadii Kenya iyo Africa oo dhan in laysku dayay in loo xiro shirkad iyadana saasoo kale gacan ku rimis ah oo la sheegayo inuu leeyahay Cali Balcad, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiiru dowlayaashii baa la iska soo galay. Kii hadda wasiiru dowlu ahaa, kana waa kii labaad. Wasiiru dowluhu waa ninka aanu oran jirnay una aragno arkaynana inta badan de facto minister inuu isagu yahay. Madaxweynuhu ninkaasu xaafadiisu ka tirsan yahay, isagu la socdaa, isagu ka agdhow yahay, saaxiibadiis yahay. Khaladkaanu galay. Madaxweynaha way la fool xumaatay markii arrintaani soo baxday oo fadeexad soo baxday. Waxaan ku ammaanaya inuu ka noqday, laakiin madaxweynaha waxaan leeyahay: madaxweyne, ma musuq baa shaqadaadu iyo boob? Warqaddii ugu dambeysay oo Global Tour and Travel Services lagu kansalay oo wasiirku soo saaray, wasiir Huruuse soo saaray, oo laleeyahay wixii warqaddii ka horreysay waxay ahayd fraudulent. Madaxweyne, wasaaradaaday ka soo baxday, wasiiru dowlahana sameeyey. Is there any consequence? Inaad ka cararteen ceebta garanay, laakiin ciqaab ma jiraa?
Wiilkaas Cali Balcada iyo gabadha Xamdiya iyo Mahad Salaad wax ciqaaboo qaban karaa ma jira. Mahad Salaad waaba xasaanad buuba leeyahay, isaga warkiisaba dhaaf, lamaba taaban karo, xasaanad ka weyn dalkoo dhan buu leeyahay. Hordhac buuna u yahay musiibo weyn oo soo socota, gees soo baxaya oo shar ah ayuu hordhac u yahay. Kuwan kale ma qaban, sharcigu ma qaban karo. Xamdi shaqada lagama eryi karo, Cali Balcad shaqada lagama cayrin karo, maadaama uu corruption cad uu hoostaada ku sameeyey oo dowladda magaceedii intay isticmaalay warqad diray oo u diray Kenya oo yiri fiisada shirkadayda keliya bixin karta. Ciqaab ma leh. Ma ceeb? Soomaalidu waxay oran jirtay ceebi waa laba afmaroojis. Dowladda Xasan Sheikh xataa hal afmaroojis maaha, ilaahba iga tahay. Ceebba uma yaqaaniin haba yaraatee waxba. Waxaan la yaabay in ay ka noqdeen. Way ku indha adeegi jireen wixii ay galaan. Tanna waa ku ogaan doonaa inuu ku indha adeego madaxweynuhu, inuu Gabayre iyo Ismaaciil Gooni, Yuusuf Diiriye iyo Mahad Salaad shirkadda ay abaabusheen oo ay iyagu gacan kurimiska oo gaalkaas ay dilaalka ugu yihiin inuu soo gelin doono, la dhihi doono iyagana ha lagu daro. Waa ogaan doonaa. Intaasaan odhanayaa. Khayr baa idiin rajaynaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.